Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay kitaabkeennii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, siiba adkaartii hurdada iyo markuu qofku seexanayo uu akhrisanayey. Aayaad buu inoo sheegay sheekhu uu akhrisanayey, halkana adkaartii buu inooga sheegayaa. Wuxuu odhanayaa: bismiga Rabbii wadactu janbii wabika arfacu, fain amsakta nafsii farxamha wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Wuxuu odhanayaa bismiga Rabbii ilaa aakhirihi ayuu odhanayaa. Inuu markaa sidaa odhanaya marka uu sii seexanayo waxa warinaya Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa warinaya, saxaabiga Abu Hurayrana waa laga warinayaa. Waxaanu Abu Hurayra leeyahay, nabigu Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waa axadukum ilaa firaashihi, marka uu midkiin u hoydo ee uu tago firaashkiisii, falyanfud firaashahu bidaakhilati isaarihi, ha ku hurgufo furaashkiisa macawistiisa ama waxa uu guntan yahay xaggiisa hoose. Dee markaad macawistaadii ama qamiiskaagii aada soo qabato, xaggeedii hoose ayaad markaas sidaa aada ku odhanaysaa. Fa innahu laa yadrii maa khalafahu calayhi, ma oga wuxuga dambeeyey. In dee xayawaan mu'diyey inuu meeshiiba jiifo, wax wax ku yeelaynaya ama jinac ama qorato ama wax wax ku yeelaynaya inuu kaaga dambeeyey uu meeshii markaa ku sugan yahay ayaa dhici karta, ama camuudiya oo wixii aana jeclaysanayn inay ku sugan yihiin. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: bismiga Rabbii wadactu janbii wabika arfacu, fain amsakta nafsii farxamha wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Saas ayuu odhanayaa. Way yar kala duwan yihiin lafdi kaloo Muslim leeyahay. Aba Hurayra markuu midkiin firaashkiisa tago, maradiisa xaggeeda hoose faraqeeda firaashkiisa ha ku hurgufo, Ilaahay ha magaco, bismillaahi ha yidhaahdo, wuxuu ga dambeeyey firaashka ma oga. Markuu doono inuu jiifsadana ha u jiifsado dhinaca midig, ha yidhahdo subxaanaka allahuma rabbi. Oo hurgufiddu waa yacni markaa horeysa waad hurgufaysaa, bismillaahi baad odhanaysaa. Marka aad sa seexanayso, ila inaad iskaga fadhiisataa laga yaabay, ayaad markaa ducadan akhrinaysaa, sida riwaayada Imaam Muslim ay tilmaamayso. Macnaheeduna waxa weeye: bismika rabbi, magacaaga ayaan Rabbiow anigoo magacaaga cuskanaya oo kaalmaysanaya ayaan wadactu jambii, dhinacayga, jambigu waa dhinaca aan dhulka ku dhigay, wa bika adigaan arfacu, Ilaahay kugu soo koryeelayaa, adiga ayaan kugu soo koryeelayaayo koryeelidiisa iyo soo kicintiisuna adiga ilaalintaada iyo karsiintaada ayaan Ilaahay ku soo koryeelaya, adiga anigoo ku kaalmaysanaya oo awooddaada iyo karsiintaada ku soconaya iyo magacaagana cuskanaya oo qabsanaya ayaan dhinacayga dhulka dhigaya, isagaana ku soo qaadaya ayaan ku soo toosaya markaan soo toosayo. Haddaba fa in amsakta nafsii, nafdayda, nafda hadda ruuxdaa laga wadaayo, ruuxdaydii haddii aad Ilaahayow sidaa ku qabato oo aad sidaa igaga qaado, farxamha, Ilaahayow u naxariiso. Wain arsaltahaa, haddii aad Ilaahayow soo dirto ood ku soo celiso mar labaadna, faxfadhaa, Ilaahayow xifdi oo Ilaahayow ii ilaali. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wa yursilu alukhraa. Markaynu seexano nafdii waa laynaga saarayaa. Markaa dadkii laba qaybood bay u qaybsanayaano, dee kii ay halkaa kaga ekaydna kuba soo noqon mayso, kii ay wuxuu hadhanaayeenna Ilaahay baa ku soo celiyo, dib uu soo kacayaa. Marka Ilaahayow haddaad nafdaydii sidaa ku qabato, Ilaahayow u naxariiso. Haddii aad markaa aada Ilaahayow soo daysana oo aad dib u soo celisaa, faxfadhaa, Ilaah waxaad ku ilaalisaa bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin.
Addoommadaada wan wanaagsan waxaad macaasida kaga ilaaliso, Ilaahayow igaga ilaali. Sidaas ayuu odhanayaa, ayuu ku ducaysanayaa. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa inuu markaa dikrigan qofku inuu odhanayo markuu marada iska hurgufo, inuu markaa dikriganna Ilaahay ku xusayo. Ficilkaa iyo qowlkaa waxaa ku wada sugan inuu qofku la yimaado wixii asbaab iyo tallaabo iyo ficil ee laga maarmaan ahaa, Ilaahayna tala saarto. Isma diidayaan inaad wixii asbaabahee diinteennu oggolaatay aada samayso oad qabsato, adigoo weliba ictiqaadinaya oo rumaynaya sababtani inaanay iyadu keli ahaanteeda u shaqaynaynay, Ilaahay ayaa ka shaqaysanaya oo ta'hiirtan iyo raadkan u yeelaya. Adoo taa rumaysaad wixii asbaaba la timida, Ilahayna tala saarto. Iminka daawaad liqaysaa, daawadaa sabab ahaan baad u liqaysaa, waxaanad aaminsantahay daawadaa hadduu Ilaahay doono inuu kugu shaafinaya, hadduu doono aanu kugu shaafinaynin, laakiin daawadu waxba ma shaafido. Marka haddii lagu weydiiyana, daawadiiba irbadii baa iga kaxaysay, daawadiiba iga kaxayay, kiniinkii baan ku ladaaday ha odhanin. Waxa taa Ilaahay baa igu shaafiyey, irbadii laygu muday baa Ilaahay igu shaafiyey, kiniinkii laysiiyey baa Ilaahay igu shaafiyey, dhakhtarkaasi wuxuu i qoray baa Ilaahay igu shaafiyey, laakiin wixii bay shaafiyey ha odhanin, waxba ma shaafiyo, waa sababuun, waa inaad saa rumaysan tahay. Waxaa kaloo xadiid aynu ga qaadanaynaa inaad furaashka isagana iska hurgufto, dee sidaa Nebigu sala alla alay slam inoo sheegay aada iskaga hurgufto. Dee waa waxa ugu sahlan ee aada haysata. Haddaad maro kale iskaga hurguftana ayadana waa kuu bannaan tahay. Halkaas cibaado keligeed maaha inaad halkaasu iskaga hurguftaa, laakiin cumaamada ma go-aadseeto ama wax kale aad iskaga hurgufi kartaa, ama gebigiisa aad ka qaadi karta ad hurgufi kartaaba, adoon hurgufinuun meeshii hajiibsan oo isku turay maa lagu leeyahy. Ee macnaheedu ma aha maradanuu sidaa ku dho keliya. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa dee inuu addoonku qalbigiisa iyo jidhkiisaba Ilaahay qaabiliyo, siiba dee markaa uu sii seexanayo, Ilaahay asmaadiisa iyo magacyadiisana inuu markaa qofku dee magan galo oo uu qabsado. Wax xataa habeenkii haddaad kacdo oo aad ku soo noqoto wax kaaga dambeeyey garamaysa, iska hurguf hadda habeenkii weeye, ma aha markaad guriga soo gashay meel ka timaadaba. Markaad hurgufto waa intaasay qorrataba kusoo dhacdaye, markastood ka kacdood kusoo noqotaa iska jiifsanine, iskaga hurguf. Waxaa kaloo odhanaya: Allaahuma inaka khalaqta nafsii wa anta tawafaaha, laka mamaatuha wa maxyaaha, in axyaytaha faxfadha wa in amataha fakfir laha, allahuma inii as'aluka alcaafiya, ayuu odhanayaa. Inuu sidaa odhanayo waxaa warinaya Imaamu Muslim iyo Imaamu Axmed baa warinaya, waxaana laga warinayaa saxaabigii Cabdillaahi bni Cumar la yidhaahdo, Cabdillahi bni Cumar bnu Khadaab. Waxa uu leeyahay nin ayaa wuxuu faray, Cabdillaahi bni Cumar baa wuxuu faray nin marka uu jiifsado inuu allahuma inii khalaqta nafsii wa anta tawafaaha, laka mamaatuha wa maxyaa, in axyaytaha faxfadha wa in amataha fakfir laha, allahuma ini asaluka alcaafiya. Dabeetana nin baa wuxuu ku yihi: samicta hada min Cumar? Arrinkaa ma aabbaha baad ka maqashay? Ma aabbaha Cumar ayaa saa ku yidhi? Markaasuu yihi: min khayrin min Cumar min rasuuli lahi sala allahu alay slam. Maya, Cumar mid ka khayr badan baan ka maqlay, rasuulkii Ilaahi sala allahu calayh wasalam ayaan ka maqlay buuri. Macnaheeduna waxa weeye: allaahuma ya low inaka adigu khalaqta nafsii, nafdayda adiga ayaa abuuray, nafdayda adigaa abuuray, adiga i haysiiyey, nafdaa iyo ruuxdaana adigay geliyey, Ilaahayow. Wa anta tawafaaha, adiga ayaana oofsanaya oo ama hurdo ku oofsanaya dhimasho yar, ama dhimashadii xaqiiqiga adaa ku oofsanaya oo ku qaadanaya. Laka mamaatuha wa maxyaaha, Ilaahayow adiga ayuu kuu sugnaaday nolosheeda iyo geerideeduba, adaa gacanta ku haya nafdayda nolosheeda iyo geerideedaba. Laka mamaatuha maxyaaha, cid awoodda noolaynteeda, cid awoodda dilideeduna adiga ahayni ma jirto. In axyaytaha, Ilaahayow haddaad noolayso nafdayda, faxfadha, Ilaahayow ilaaliyo shararka iyo dhibaatooyinka iyo macaasida Ilaah ka ilaali.
Wain amataha, haddaad dishana, fakfir lahaa, Ilaahayow u dhaaf dunuubteeda, Ilaahayow u dhaaf. Allahuma inii as'aluka, Ilahay waxaan ku weydiisanaya, alcaafiyata, balaayooyinka inaad Ilaahayow naga caafido ayaan Ilaahay ku weydiisanayay. Difaacu llahi can ilcabdi alasqaama walbalaaya. Ilahay balaayooyinka inaad naga caafido, nolosha adduunya waxaa naga dhibaataynaya, barsakha iyo qabriga waxa nagu dhibaataynaya, qiyaama waxa nagu dhibaataynaya, Ilaahayow inaad naga difaacdo ayaanu ku weydiisanayna. Asalaamatu min kulli shar, shar kasta ka badbaadidii ayaan Ilahay ku weydiisanayna. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa in marka uu qofku sii seexanayo ee uu jiifsado inuu dikrigan akhriyo. Dikrigan waxaa ku sugan qirasho addoonnimo Ilaahay iyo cajzi iyo tabardaro uu qofku qiranayo, Ilaahay amarkiisana u hoggaansamaya ayaa ku sugan. Taa daraaddeed ayaa markaa leeyahay inaad qirato markaa addoonnimo, Ilaahayna markaas aada u hoggaansato, cajzi iyo tabardarro aada qirato, inaad taa ku seexato ayaa loo baahayay. Leannahu seexashadu dee waa dhimasho yaroo inaad sidaa markaa ku soconiyo in markaa dib laguu soo celin doono dee Ilaahay bay u taallaa, adiguse ku talagal. Waxaa kale saxaabadu siday nabiga sala allah alay slam u jeclaayeen in ka badan maalkooda iyo ehelkooda iyo ilmahooda iyo waalidkood. Wuxuu leeyahay mid ka khayr badan Cumar oo aabihiiya oo rasuulka Ilaahay baan ka maqlay buu leeyahay. Waxaa kaluu odhanayaa: Allaahuma qinii cadaabaka, Ilaahayow cadaabkaaga iga dheeree, yowma tabcahu cibaadaka, maalintaad addoommadaada soo bixinayso eed soo saarayso qiyaamaha, Ilahu cadaabkaaga iga dheeree. Halaada maraatin, saddex jeer ayuu saana odhanayaa. Inuu sidaa odhanayo waxaa laga warinaya Abu Daawuud iyo Tirmidi, Imaamu Axmed, sanadka xadiidkuna waa saxiix. Waxaana laga warinayaa Umi lmu'miniina Xafsa bintu Cumar radia allahu canha, waxaanay leedahay rasuulku sala allahu alay slm wuxuu ahaa idaa araada an yarquda wadaca yadahu lyumna taxta khadihi. Nebigu markuu doonay inuu seexdo gacantiisa midig ayuu dhabankiisa hoos dhigi jiray. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: Allahuma qinii cadaabaka yowma tabcahu cibaadaka, Ilaahayow cadaabkayga ilaali maalintaad soo saari addoommada. Halaata maraatin, saddex jeer ayuu sidaa odhanayay. Waxaana weeye: Allaahuma ya Allow qinii, iga ilaali oo iga weeci, cadaabaka, Ilaahu cadaabkaaga, Ilaah hay cadaabin, yowma tabcahu cibaadaka, maalintaad addoommadaada soo saarayso eed xisaab iyo abaalmarin u soo saarayso, Ilaahayow cadaabkaaga iga badbaadi. Yacni waa maalinta dee jazaa-ul acmaalkii ay muuqanayso ee fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, maalintaa labada waddo la kala raacayo, Ilaahayow yacni cadaabkaaga iga dheeree ayuu odhanayay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaa markaa axaadiidu ay wada tilmaamaysaa. Waxaynu markaa xadiidka ka qaadanaynaa sida uu nebigu sala la alay sl adkaarta u daayimayey, innaguna ay tahay inaynu kaga dayanno, siiba markaa uu sii seexanayo inuu markaa dikrigan uu yidhaahdo. Waxaanay tusinaysaa dee qofku markuu adkaartii nebiga sala allah alay slam akhrinayo, dee nebigii qof ku xidhan oo raadkiisii gurayo oo xasuusan weeye. Midda kale, marka uu dee nushuur iyo bacthi iyo markaa tabcasu maalinta addoommadaas soo saari uu leeyahay, mashaahidda markaa isa soo saarka iyo is abaalmarinta iyo qofku marka uu yacni soo xaadirsanayo akhrinayo, waxay noqonaysaa mid had iyo goore naftiisa xisaabiya. Markaad goor walba afka ku haysaad qalbiga kala socoto in lagu soo saariyo, Ilaahay lagu hor keenayo oo lagu xisaabinayo oo janno iyo naar midaad mudanayso, dee waxay keenaysaa markaa qof isilaaliyo naftiisa xisaabiya inaad noqoto. Waxa kaleynu adkaartan aynu ka qaadanaynaa, intaa horeynu soo mariyo intan aynu inoo socotaba, hurdadu waa shay iska caadi ah, laakiin cibaaday kuu noqonaysaa haddii aada niyooto oo masalan adkaartan aada akhrisato, waxaad u seexanaysaa ay tahay inaad cibaadadii si fiican u gudato, Inaad adduunyadaadii markaa si wanaagsan uga shaqaysato, si wanaagsanna aada u cibaadayso markaad u seexanayso, adkaartaana aada ku seexato, hurdadaada lafdeeda iyo cibaado ku noqonaysa. Laakiin haddaad iska dhacdo, iska khuuriso un, dee waxa weeye waa qof caadun bay ku noqonaysaa iyo khuura un. Waxaa kaloo odhanayaa: bismika allaahuma amuutu axyaa. Bismika magacaana allaahuma ya allow amuutu ku dhima waxyaa kuna noolaanaya, saas ayuu odhanaya. Inuu sidaa odhanayo dee waynu soo marro, xadiis saxiix oo imaamu Albukhaariya ay warinayaan ayaa inoo soo tilmaamayey. Waxaana laga warinayaa saxaabiga Xudayfatu bnu Lyamaan, saaxibu siri rasuuli lahi sala allahu calayh wasalam. Waxaanu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu alay slam waxa ida araada an yanaama, markuu doonay inuu seexdo, wuxuu odhanayay: bismika allahuma amuutu wa axyaa. Xadiidka waxay wada socdeen sayn horeba usoo maray, wadastaqada min nawmi, markuu soo baraarugana, alxamdu lilahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur ayuu odhanayaa. Markaad sii seexanaysa, bismika, Ilaahayow magacaaga anigoo kaalmaysanaya ayaan axyaa amuutu ku dhimanaya, allahuma ya allow amuutu aan ku dhimanaya, wa axyaa kuna noolaanaya. Yacni ilaalintaada iyo magacaaga anigoo Ilaahayow xasuusan oo weynaynaya ayaan ku dhimanaya kuna noolaanaya. Inaan ku xuso oo aan ku keli yeelo oo waxaad i fartay aan fuliyo, waxaad ii diiday ina aan ka dheeraada baan ku noolaanaya. Taas ayaanan ku dhimanaya, anigoo magacaaga xusaya oo weyneynayaan ku dhimanaya. Markaa taa ku seexato, Ilaahay haddana markuu ku soo toosiyana aad tiri: alxamdu lilahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. Yacni qof Ilaahay ku xidhan baad noqonaysaa. Laxadad kasta iyo daqiiqad kastuu ku sugan yahay qofku Ilaahay inuu xusaaba la doonaya. Ilaahay hayna waafajiyo. Akhriya adduunna waxa la yeeliya waxaynu waayi lahayn ma jiro haddaynu Ilaahay xuskiisa aynu saa wadno. Iminka markaynu adkaaru nawm aynu dhamayn, waxaynu xigta habeenkii markaad isrogteed baraarugto, bal waxaad odhanaysay. Markii waxaynu ku seexanaynay baa laynoo sheegay, waxaynu ku soo toosaynay baa laynoo sheegay, bal habeenkii waxaynu samaynayna iyana way inoo iman doontaa. Marka qofka muslimka ahi wuxuu maalintiisa ku furfurayaa Ilaahay xuskiisa iyo qiriduu addoonnimo markaa Ilaahay u qiro ayuu markaa ku furfurayaa. Ilahay ma alxamdu axyaana bacdama amaatana wailayhi nushuur. Waxa uu ku khatimayaa Ilaahay xuskiisa ayuu ku khatimayaa, iyo inuu markaa Ilaahay addoonkiisa yahay, iyo Ilaahay markaa ka soo saaraya soo noolaynaya inuu yahay. Waxa kale oo odhanayaa: subxaana Allahi 33 walxamdu lilahi 33, 33 jeer ayuu subxaan Allahi odhanaya. Walxamdu lilahi 33, 33 jeer buu odhanaya. Wallahu akbar 34, 34 jeer ayuu taana odhanayaa. In taana markaa la odhanayo waxa warinaya Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Oo tan waxaynu ku soo naqaanay in salaada dabadeed in la yidhaahdo, oo weliba fadli badan, dembi dhaaf iyo yacni inaan cidi ku soo gaadhaynin iyo ciddii kaa horraysay inaad dhaafaysa iyo ayay hayde. Halkana maxaa u galay? Halkana maxay ka kordhinaysaa? Halkana wax kale ka kordhinaysaa. Taana waxaa inoo tilmaamayaa xadiidka Imaamu Albukhaari uu warinayo, Cali bn Abi Taalib laga warinayo, ayaa wuxuu leeyahay Faatima binti Rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, oo isagana xaaskiisii ahayd, ayaa waxay ka ashtakootay oo dhibay shaqadii ay qabanaysay ayaa ku adkaatay oo ku daraatay oo ay markaa ka ashtakootay. Waayo bahashii raxaaga ahayd ee wax lagu ridqayey siday markaa u wareejinaysay ayay gacmihii ka saamaysay. Qarbadka inta iyo sibraarka soo dhaamisay halkaa cunaa soo sudho oy dhabar kala saartaabo halkaana ayuu ka saameeyey. Guriga xaadhidiisii dheriiq wixiibaa markaa ku farabatay. Dabeetana Nebiga sala allahu calayhi waxaa u yimi qolyo addoommo lasoo qafaashay. Markaasay u tagtay nebiga, addoon bay ka doonaysay u shaqaysay inay weydiisato. Nebiga sooma helin sala allahu calayh wasalam. Dabeetana Caysho ayay heshay, Caysho ayay uga warrantay. Markii nebigu sala la alay sl habeenkii yimi ayay Caaisha uga warrantay Faatima inay u timi Oy arrintaana doonaysay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuu tagay, Caaisha ayuu gurigeedii tegey. Waxay leedahay, annagoo halkii aanu jiifsanayna iska jiifjiifsannay ayuu noo yimi. Dabeedna waxaan doonay inaan u kaco oon u tago. Iska fadhi buu yidhi. Dhexdayada ayuu soo fadhiistay bay tihi nabigu sala allahu alay wasalam. Siduu yacni saxaabadiisa ugu xidhnaa ee aanu markaa dee ugu tawaaducayeenu isaga weynayna, iyagu haytiba haddii ay ku soo noqotay halkeedii ayuu ugu tegey, weliba ubadkiisii iyo dee in adeerkii oo markaa dhinacna inantiisa qabay. Markaasaa wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa wax idinka khayr badan waxa ay weydiiseen? Markaa halkaa aad jiifdaan ay jiifsanaysaan tagtaan, 34 jeer baa Allahu akbar odhanaysaan, 33 jeerna subxaan Allahi baa odhanaysaan, 33 jeerna alxamdulilaahi baa odhanaysaan. Fa huwa khayrun lakumaa min khaadimin. Khaadim iyo shaqaale kaas ayaa idinka khayr badan. Macnaha waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa dikriga iyo xuska Ilaahay qofka wuxuu geliyaa quwatan fii badanihi wa sixatin fii jismihi, quwo iyo caafimaad buu geliyaa. Dabeetana qofka daakirka ah ee Ilaahay xusayaa hawl iyo daal iyo tacabbo qaban maayo, wax walba wuu jiidhayaa. Odonaysi qaadka markaa waan wax walba shaqadaanu ku jiidhnaa, waxba kuma jiidhaana, way ku baaba'aan. Waxay yidhahdeen markaa te waar maad iska daysid mid kuuliya ama giddi maalin o dhan shaqayn marka warqaadkee maad iska daysid, nafdii kaa jariye kule meesha waan ku shaqaynaya. Muxuu ku shaqaynayaa? Nafdiisiibuu ayuu dilay, uu soo jeed ku dilay, oo cunto xumo ku dilay, oo sun uu ku dilay, jirkiisii meel walba saameynaysaa. Markaa haddaad doonaysa jirka in Ilaahay quwo kuu geliyo, haddaad doonaysa jirka in caafimaad Ilaahay kuu geliyo, haddaad doonaysa buura inaad kala jeexdo, haddaad doonaysa tacab inaad dareemin, dikrigaa Nebigu sala allahu alay slam kuu sheegay gaar ahaan iyo dikriga oo dhan caam ahaan ayaa quwadaa iyo awooddaa Ilaahay uu kugu siinaya. Marka xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa dee saxaabadu ridwaanullaahi calayhim siday noloshoodu ay isaga adkayd, sida zaadkooda iyo sahaydoodu u yarayd, leannu hamigoodu aakhiru haya adduunyo ma ahayn. Yacni Faadima binta Rasuulillaahi oo inantii rasuulka ah, ina madaxweyne hadda yaa arkaa? Ina madaxweyne ma cid baa aragtaa? Nebi Maxamed oo yacni khayru khalqillaahi ahaa ayaa inantiisii ay saa wuxu shiidaysaa oo isaa u soo dhaaminaysay oo isaa guriga u shaqaynaysay. Dee taasina waxay kaloo ina tusinaysaa dumarku inay guryahooda iyo raggooda u shaqeeyaan, dee ragguna u shaqeeyo usoo xamaalo. Marka miyaa camal laayihin dumarkii? Miyaa camal? Gaalaa tiri dumarki way waa la camal tiray. Lama camal tirina, shaqadii ugu muhiimsanayd bay qabteen. Ayagaa camal tiray oo markaa noloshii ku cudhiiriyey oo aroortii inay kalaaday habeenkii un soo dhacdo, ayaga ayaa doortay. Laakiin innaga Ilaahay wuxuu inoo dooray inay halkoodaa joogaan, hawsha inoo hayaan, ummadduba halkay ka soo baxaysa soo barbaarinaysa wey, inay halkoodaa inoo fadhiyaan oo inoo shaqeeyaan oo shaqada hayaan oy ummaddiiba ayaga ka soo baxayso. Shaqadaa weyn baa loo yeelay. Hawshan iyo rafaadkan iyo wareeggan iyo milicdan iyo hawshanna waa looga tudhaye, maaha markaa xaqay leeyihiin oo meel lagaga dhacay maahae, waa wax looga tudhay wey. Wax Ilaahay uga tudhay oo Islaamku uga tudhay ayay uguna uga tudhi waayeen. Markaas xuquuq baanu siinay intay kaleedeen. Bal waxa eegtaan Itoobiyada intaa inoo jira dumarka shaqeeya ee dhismaha ka shaqeeya, suuradoodba qayrantay, quraaba u ekaaday iyo quruxday kuwaynu leeyihiin baan idinku soo eegay. Markay aqalkeeda iska joogtay alaa ku nasato. Bal weydiiya ruux kastoo dumaroo shandad yar sidato, hay-ad iyo balaayo daba ordaysaa, haddaa weydiisaan oo tidhaahdaan ayamaa kuu roon, 100 hablood oo kuwaa meelaha ka shaqeeya ah ayaan weydiiyey wax ka badan, inaad iska fadhiisato ood wax dhasho lagu masruufood aqal iska joogto iyo inaad halkaa orodo ayamaa ku fiican, halkeen ka helayaabay odhanaysaa mid walba. Sheekh, inaan iska fadhiisto oon guri joog noqdo oon ubadkayga iska haysto, halkeen helgaadhayaabay odhanaysaa. Waa fitradii Ilaahay uu ku abuuray. Waxaan xasuustaa islaamuna baan filaya Sayid Saadiq baa lahaa, dhowr iyo sideedkii baan kitaabka akhriyey, gabadh digtoorada oo PhD dhakhtarnimo ku haysata ayaa waxay la hadlaysay hablo qalin jebinaya jaamacad. Markaase waxay tidhi, maanta waxaan idin siinaya dardaaran kama dambaysa. Waxay tidhi, adduunyada meel aanan soo marini ma jirto, shahaadana tii adduunyada ugu sarraysay baan haystaa, Magacayguna meel walba wuu ka dhacay. Hadda shaqadaydaan ii sheegayaa bay tidhi. Waxaan soo galaa bay tihi maalintii marka waagu beriye qol yaroo xabsi ahoo 3 mitira, qol yaroo xabsiya baan galaa bay tidhi. Markaan shaqada dhameeyana habeenkii qol yaroo xabsiya baan ku hoydaa bay tidhi. Macnaha halkii ay hooyanay u hooyeysa xabsi bay ka dhigtay, halkii ay ka shaqaynaysana xabsi bay ka dhigtay. Waxay tidhi intaan waxaasoo aqoona baranayey ee waxaasoo shuhro aan bara yeelanayey een adduunka intaasoo dhan marayey, waxaan ilaawey bay tidhi oon hadda garanaya wax noloshayda uga muhiimsanaa. Inaan hooyo noqdoon wax dhalo ayaa noloshayda iga muhiimsanayd bay tihi, waxa aan maanta yacni kasbaday oo dhan. Marka anigu tala waa maraad gaari weydiye maraad garan weyde, anigu maanta ma gaadhaya bay tihi. Markii ay ila haboon waan garan waayey. Maanta haddaba idinkay idinla gudboon tahay, halkaa ku joogsada oo guryaha u noqdo, hooyooyin noqdo, wax dhala oo guryihiina ku sugnaada bay tihi. Anaa tan idinka war keenay oo kusoo wareero xabsigaa iyo jeelkaa ku dambeeyey, jeelkaygoo kale hageliyay quyar fadhiista bay tihi. Yacni waa fitradu waa sidaa. Marka sidaasay Faadiya binta Rasuulillaahi ina madaxweyne sidaasay markaa u shaqaynaysay. Nebigu sala allahu alay slam tawaaduciisu ahaa ee markaa ubadkiisa iyo saxaabadiisaba ugu tawaaducayu, markaa dhexdooda u fadhiisanayo ugu imanayay, ayay markaa tusinaysaa. Waxaana markaa iyo dikrigu dee inaynaan ilaawinaynu markaa yahay kaa quwada iyo awoodda lagu helayo. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.